Aniga si toosa sidii inaylibaa meeyarku gacantiisa ku fushaday ciidamo gaara oo isagu weliba ilaaliya, oo weliba reer ahaan isaga ilaaliya ayaa toos. Nimankana waan garanaya, nimanka inaan ka sheega maraba, so way isgaranayaan. 2020-kii bishii 11aad in Hargeysa bartankeeda la iga qafaashay, uu iga qafaashay meeyarka Gabiley isagoo isticmaalaya ciidamo u gaara oo isaga u khaas u gaara. Meeyar baan aho, layma taaban karo, untouchable baan ahay. Adeer waxa ka dambeeya waan isla garanayna. Nina ninkama xoog weyna. Xilkuna waa dhammaan doonaa dee, kolley nin kastaba berri magaalada waa la wada joogaa. Ana nin wixiisa ka samraa ma ihi. Intay doontaa igu qaadnayd intaan noolahay waxay nin raadsanayaan.
Muwaadin Mukhtaar Cabdilaahi oo ah muwaadin reer Somaliland, gaar ahaana reer Gabiley ah, ayaa sheegay in maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar uu qafaalasho ku sameeyey. Mukhtaar oo isagoo jooga magaalada Ottawa ee dalka Canada la soo xidhiidhay shabakadda Hadhwanaag News ayaa sidoo kale sheegay in maayarka Gabiley uu ku leeyahay lacag guri kira ah, taasi oo aanu maayarku iska bixin. Mukhtaar ayaa ku eedeeyey maayarka Gabiley inuu shaar dowladeed u isticmaalay hanti Mukhtaar iyo reerkoodu ay ku leeyihiin magaalada Gabiley oo iskugu jirta beero iyo guryo. Mukhtaar ayaan ugu horreyn weydiiyey bal inuu faahfaahiyo arrimaha uu sheegay inay ka qabsatay magaalada Gabiley ee la xidhiidha maayarka magaalada Gabiley.
Marka hore, asalaamu calaykum. Anigoo ah muwaadin reer Kanada, khaasatan degana magaalada Ottawa, u dhashanay Somaliland, arrimaha igu dhacay ee aan ka hadlayo, khaasatan ta igu dhacday waxa kow ka 2020-kii bishii 11aad in Hargeysa bartankeeda la iga qafaashay, uu iga qafaashay meeyarka Gabiley isagoo isticmaalaya ciidamo u gaara oo isaga u khaas u gaara. Taasi inagoo wax dhiba cidna u geysan, cidna aan dilin, waddankan aan wax dhiba u geysan, arrin awgeed isagana dhex martay oo xagga ah gurigaan kira ku lahaa, dhul aan isku qabsannay iyo beer aan isku qabsannay. Isagoo taa daba socda muddo 3 bilood Hargeysa iga dhex raadinayay. Xidhitaankayga markii la geeyey Gabiley, 10 cisho ayaan ugu xidhnaa ninkaa isaga ah, iyadoo aan la ii ogolayn cid soo eegta, raashin la ii keeno iyo haba yaraatee cid iga soo dul wareegta. Sidaa laajigeed markii la soo daayay 10 cisho kadib ayaan Kanada u soo dirtay in dhibkaasi igu dhacay, oo iyadoon weliba dowladda Somaliland ay ogeynays waxaan wax isagu particular khaasa isagu igu sameeyee. Markii aan wasaaradda arrimaha gudaha iyo Canadian Foreign Affairska u sheegayna, iyagoo ay wada xidhiidheen, sidaa awgeedna in laygu soo daayey. Ilaa hadda tacadigiinuu nagu socdaa. Wixii aanu ku lahayn ee aan sheeganaya, kala guri lahayd, biyaha lahayd, gurigaa uu deganaa muddada 5ta sanaa, ilaa imika maxkamadda Gabiley bay ku jirtaa. Wax alla waxuu bixiyena haba yaraatee ma jirto. Marka arrinta igu dhacda waa taa, taasaa aniga ugu weyn.
Waxaad sheegtay in lagu xidhay oo dhowr maalmood u xidhnayd maayarka Gabiley. Ciidanka ku xidhay warqad waarana may wateen?
Wax sida igu muuqaalada aniga waxay yidhaahdeen warqad waran oo waxaanu wadanay distriga Gabiley aan soo dhaafsanayn kantaroolka Caabudla. Haddii macal dembi aan galo lay qabanayo, xaq waxay u lahaa inay warqaddaa intay soo qaadaan qaybta taliska Hargeysa la keeno, kadibna fulinsaa la ii sameeyo. Taa lama samayn. Aniga si toosa sidii inaylibaa meeyarku gacantiisa ku fushaday ciidamo gaara oo isagu weliba ilaaliya, oo weliba reer ahaan isaga ilaaliya ayaa toos. Nimankana waan garanaya, nimanka inaan ka sheega maraba, so way isgaranayaan. Nabarey geysteen, caddaynteedu waanu haynaa. Anu taliska ciidanka booliiska waan ku dacwooday, waxba lagama soo qaadin dacwadeyda aniga haba yaraatee. Wasaaradda arrimaha gudaha walaalkay baa u tegey, Ismaaciil Cabdilaahi, maalmihii la xidhay wuu riboort gareeyey. Muddo kadib bay yaaduu wasaaraddu soo gashay. Markii Canadian Foreign Affairsku ay soo galeen, xagga ay soo martay arrintu, iyaguna soo galeen, sidaasaa laygu soo daayey.
Mukhtaar, sida aan ognahay ma ogin wax ciidan u gaara oo maayarku leeyahay, laakiin waxaan ognahay in ciidamada booliska ee Somaliland qaar ka mid ay ilaaliyaan maayarka. Marka ma ciidamadaasaad ka wadaa ciidamada mise waa dad isaga lahayba?
Ciidamo isaga u gaara oon Cid kaleba aan loo ogolayn oo Iid Maxamuud Cumar Magan baa la yidhaha ninka 3 bilood Hargeysa aniga dhex raadinayay. Gaadhiga uu watay ninka waday Aadan Caydh baa la yidhaa. Waa noohada dowladda hoose ee labada balayd leh, marna ka dowladda lagu xidhaa, marna ka shicibka lagu xidhaa noohada.
Markaas see lagula dhaqmay intaad xidhay?
Ciidanka saldhigga Gabiley aniga wax dhib ay geysan. Berigaa nin taliyaha haystay hore iyo nin Aadan Rush la yidhaha baa haystay. Wax dhib alla waxay aniga ii geystay ciidankaasi. Dee anu damina kama gelin, iyagana waxba kuma samayn oo waxba anu wax dhiba kama sheeganayo. Se isagii baa saldhiggii ka dhammaan lahaa oo dul taagnaay oo sidii nin argagixisaa lasoo qabtay ila dhaqmaya aniga, oo dadka dibaddu waxay inoo sheegayeen de waas waxaan la qaadan karin. Kayarisada waa magaaladaasi waxay u baahan tahay in ninkaasi tacadiba dadka ku haya, qof yar iyo qof weynba.
Marka Mukhtaarow, dacwadaadan markii lagu soo qabtay, lagu soo xidhay, dabcan meesha waxaa ka jira nidaam iyo hay-ado loo dacwooday, dee garsoor ku jiro. Marka hay-adaha ay khusayso dacwadaadu ma u gudbisay oo ma la xidhiidhay?
Haa, marka horeba de isagaa anii soo dacweeyey. Wuxuu igu soo dacweeyey sumcad diris baad iigu samaynayaa oo case baaba lay charge gareeyey, maxkamaddaa lay geeyey laba goor, waxba layguma caddayn. Isagii u yeedhaa la yidhi. Anigu waa laba tobankii cishe leeyahay, laba goor baa maxkamadda lay geeyey. Labada goor maad qiranaysaa baa lagu yidhi. Ma qiran baan ku yidhi. Ninkii waxaan dembigaan ka galay ha laygu yeedho. Looma yeedhi karo. Xeeraalinta ayaa adi kugu ogeysay dembiga iyo isagoo xeeraalintu isaga oo ay isaga matalayaan. Hadal yidhi maantii aduu waxaa arrintii soo galay wasaaradda arrimaha gudaha, arrintii soo gashay sidaa iyayna hawshii aduu ku dhammaatay. Iyo anugu sida dee aniga hore kugu sheego, wasaaradda arrimaha dibadda Kanadaan soo qortay riboortka iyo tacadiga iyo dhibaatada igu dhacday oo igu sameeyey. Weliba anuu isagaan idhi ninka igu sameeyey waa meerka Gabiley oo ciidamo khaasa wataa ee igu sameeyey. Anuu Somaliland ma odhan, isagaan idhi. Sidii bayna ku howlgaleen. Safaaradda Somaliland ku taalay Nairobi la xidhiidheen. Sidaasayna marka arrinteeda wasaaradda arrimaha guduhu kusoo gashay, saasayna ku dhammaatay. Taa tii dambe aan lacagtaan isku lahayn ayaa laygu yidhi case madaniya furo. Waan furtay, ilaa imika waxa iga maqan yahay.
Maxay tahay lacagtu, waa imisa?
Wallaahi lacagtu marka inaan dhaban ka sheego ma jeclisa. Waxa kira ugu yaraan 3 sano gaadhaysa iyo 5 sano oo biyo lagu lahaa ayuuna ninkaasi waxba bixin.
Waxaad kiraysa muxuu ah?
Guri aan ku lahaa oo degmada Gabiley oo isagu deganaa, macalintuuna meerka ahayn ka hor buu deganaa ninkan meesha. Marka anugu dacwadeedu way furan tahay Gabiley, waana weli way socotaa. Sharciga yaa wanaagsan in lagu kala baxo. Se waxay u eg tahay inaaman loo yeeri karaynba ninkaba, ama qolbajoog ama qolbajoog oo inaan qofkaba loo yeeri karin hadduu masab dowladeed ama wax yaroo meeyar wax ka hooseeyo agaasimaba yahayba.
Waxaan ognahay in dowladaha hoose ay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha. Marka arrintaada ma la xidhiidh, ma gaadhsiisay wasiirka arrimaha gudaha?
Wallaahi berigaa dee anuu wasaaradda arrimaha gudaha waaba layga yeedhay berigan lay haysto tan aan ku yidhi iyadaa iga soo furdaamisay markay isla soo xidheen wasaaradda arrimaha dibadda Kanada iyo safaaradda Kanada isla soo xidheen, wata iyagaaba iga soo furdaamiyey. Waanu sheegay, iyagaana igu yidhi kayskaada kale ee madaniga maxkamad madaniga ka furo, waxaad hanti ku leedahay.
Waxaad sheegtay iminka in aad muwaadin Kanadiana tahay oo safaaradda Canada arrintaadan soo gashay oo ta aad ku badbaaday amba xadhiggii lagaga soo dayay Somaliland ay tahay soo faragelintahay safaaradda waraaqda usoo dirtay. Haddii aanad muwaadin Canadian ahayn, maxay kugu dhici lahayd malaynaysa?
Wani horta anu nin Somaliland u dhashay baan ahay oo kuma dhalan meel kale, halkan dhalasho labaad oo Canadian haystaa. Horta wixii aan filayay anu nin muwaadin reer Somaliland oo weliba xubnaha ugu activesan Ottawa ee qabta Somaliland Day ayaan ahaa. Dee wixii aan filayay maaha wax kalan meesha horta arkay oo dee kaa yaraa awooddii jeebadiisa ku watuu siduu doono ka yeelaya dadka. Halkuu baawarkan ka haystan anuu garan maayo. Dee anuu odhan maayo cid buu haystaa yarkani waa siyaado. Haddii aanan iminka Kanada u dacwoon lahayn, dee dadkii horta xigtada iyo dad yaa jooga oo taas wixii dhici lahaa Ilaahay baa og, aanu garan maayo. Se anuu maciin waxaan mooday maadaama waxa laygu haystaa inaan anu qalad baan arkaya laygu haysto oo shaar dowladeed yarkaas yaa adeegsanayo baan arkaya anu shaarkii dowladda inaan wax kale iga furfuri karin. Odayaashan iyo waxana waa meel soko, odayaashu iyagaaba jiq ku siinayo, adigoo saxsan bay kugu sii xidhayaanba albaabka. Meeyarkaad la hadashay ma Ilaahay baa meeyarku Ilaahay un baan waxba la odhan karin, bilaadan qof kasta waa lagu odhan karaa.
Anugu waxaan arkay markay sheekadeedu noqotay meeyarkiibuu wax ka sheegay. Dee wuxuu yahay uu yahay, anna waxaan ahay waan ahay. Haddaan wax ka sheegay, ma qoraalkayga baa dhibay? Wixii aan qorayey ayuu ninkaasi xajin kari waayey. Qorimaan qaadan, cidmaan dilin, Somaliland maan basaasi.
Maxaad ka sheegtay maayarkaad ka qortay?
Dee waxaan inaan runta in la sheegaan wanaagsan. Anigu waxaan qoray wax saxay wada hayn cad. Gurigaygibuu ka goostay albaabka isagoo ardiyad lagu leeyahay 5 sano. Kow lacagtiina uga haysto. Intaasaan soo qoray maalin intiibuna igu haystay. Halkay shaqada ka bilaabantay halkaa.
Waxaad sheegtay in kiiskaagii uu ku jiro imika maxkamadda oo dacwad madaniya aad furatay. Rajaynta waad ka qabtaa inaad cadaalad helayso?
Madani wey, yes. Wallahi si kasii hor dhic maayo. Dee imanka maxkamadday hor taallaa. Marka kayskaasi dhinac u dhacun baan ka hadlay. Se imika waxaan hayaa durtiiba ninkaa waxaan kusoo dacwooday inaan lacag kirana kuleeyahay, tubiye oo wakaaladda biyaha Gabilena gurigaan ku qoranaya lagu soo lacag $2,000 gaadhaysa. $2,000 already inta iminkaan soo maqnaa ayuu $1,000 bixiyey. Taasi ma cad isku markhaati fur durtiiba ahayn inuu isku markhaati furay? Waa kii diidanaa markii hore.
Kunka kale ma iga sug buu ku yidhi mise maha ayagu ku leeyahay?
Dee waa wakaaladii biyaha aniga riboorkaygii warqadda layga soo qaaday, layga soo diray Canada, $1,000 ba yaa ku qoran oo wakaaladda biyaha la siiyey yaa ku qoran. Taa waxaa ka maqan intii qaybtii kale ka maqan. Marka anu de maxkamadda kaysay igu jiraaye, maxkamadda go'aankay gaadho uun baan sugi. Markaasun baan ka hadli karaa wixii inay cadaalad darra igu dhacday iyo inay cadaalad u dhacday.
Marna isaga si toosa maayar moola kulantay ama moola hadashay?
Bisadii jiir baan isku naa meesarka karnaaba horta, meesarka karnaaba. Dadkaba diqsibuu haystaa yarku. Dadka localka inay arkaan doonayaan arkin uu xafiiskiisa kamarad ku hor ku xidhay uu leeyahay hebel ii soo dayn. Anuu ninka waana saynaa sayna isku arka annagu.
Marka hawshiinima waxay ka bilaabantay gurigan iyo kiradan, mise wax gurigan iyo kiradan ka horreeyey baa jiro labadiin idin dhexeeyey?
May, gurigaaga kiradaasi ka bilaabantay. Kadibna markii kiradaa gurigaasi ka bilaabantay, wuxuu soo farageliyey gurigaanu gabe bartikeeda kulanahay buu Telesom ka kareeyey. Telesom dhigta Telesom buu ka kareeyey. Taa markuu kareeyey, nin walaalkii Sheekh Ismaaciil Cabdullaahi Suweyn la yidhaabay isagana isku dhacay. Ninkiina wuu xidhay, askar buu ku diray. Nin Kanadiyaana weeye ninkaana, isagana wuxuu ku sameeyey hadigaad. Sawiradii dilka ee lagu sameeyey baanu haynaa iyo askartii dhibaatada u geysay yaanu toos u garanaynaa. Iina nagagama tegino beer halkaa ku taal lafta galoleyna uu soo farageliyey laftigeeda. Markaa waxaad moodaa si particular khaasa inuu annagoo ilmo Cabdilaahi noo bartilmaansanayo. Saddex waxba naga qaadmaayo annagu waan isku kalsoonnahay.
Mukhtaaro, markaa gebagabadii maxaad jeceshahay in lagaga qaado maayarka? Wax fariina se maxaad diraysaa?
Waxaan fariin dirayaa anuu kayskayga madaniga maxkamadana waan ku kalsoonayse, haddii aan qaldanahayn aniga lay qabto, hadduu isagu qaldan yahay layga qabto. Anugu waxaan rabaa waxayga in la xisaabiyo, lagu idhahdo waxaadii halkan wax ku baxeen, waxna waxaadii kalena waa kan. Se maayar baan aho, layma taaban karo, untouchable baan ahay. Adeer de waxa ka dambeeya waan isla garanayna. Nina ninkama xoog weyna. Xilkuna waa dhammaan doonaa dee kolley nin kastaba berri magaalada waa la wada joogaa. Ana nin wixiisa ka samraa ma ihi. Intay doontaa igu qaadna intaan noolahay waxay nin raadsanayaan.
Kaasina wuxuu ahaa muwaadin Mukhtaar oo eedo u jeediyey maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Inta aynu waraysigan waraysiixii ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baa mahadsan, Mukhtaar.
Adaa ma oge.